Beesha Muuse Cali oo ka mid ah beelweynta Urkaxeeb ayaa maanta nabadoonkooda guud ku doortay magaalada Beledweyne. Axmed Naasir Mataan Salaad oo loo yaqaano Cali Mahdi ayaa maanta beelweynta Muuse Cali ee Urkaxeeb u caleemo saarteen in uu noqdo nabadoonka guud ee beesha kadib xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu qabtay Beledweyne. Marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay oo isugu jirta dhaqanka reer Hiiraan, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana si weyn u soo dhoweeyay nabadoonka cusub ee beesha Muuse Cali, nabadoon Axmed Naasir Mataan Salaad.
Nabadoonka aan duubannay annagoo ah beesha Muuse Cali, Naasir Mataan Salaad, aan rabnaa inana la qaadiin Xawaadle iyo Samatalis iyo Soomaalida reer Hiiraan oo dhan oo meesha fadhido. Waxaan rabnaa markaan laba ka yidhaahdo nabadoonka saddex shay oo uu kulmiyey aniga shakhsiyaddeyda markaa loo fiiriyo. Shalay wuxuu ahay aniga awowgay, ani hooyadii abti uu ilxamiyo, aniga awowgay waayo. Marka labaad saaxiibkay uu ahay markaan Muuse Cali laga soo tagay, saaxiib gaar aan ahay. Maantana waa nabadoonkayga guud ee Muuse Cali, waana taageersan, waana ayeysanahay. Waxaan rabnaa marka beesha Muuse Cali, ninkaas odagaa Cali Mahdi oo naanaystiisa la yidhaahdo, laakiin Naasir Mataan Salaad ah, odagayna guud oo Muuse Cali waayo. Muuse Cali Urkaxeebow galaa, Yabardigow galaa, Digow galaa, Samatalisow galaa, Xawaadlow galaa. Xawaadle saas u maqla, saasna ogaada. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Maanta waxay la mid tahay maalinta Muuse dhashay la mid tahay. Sidaa awgeed warkayna dheeray ma rabo, dad baanaa ku qoran. Waa mahadsantihiin martidiina soo ajiibtay, masab kasta baa ku fadhiyaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaadne walaalaha na soo ajiibay oo beelaha kala duwan oo ka yimiday meelo badan waqtigooda lagu soo dhumi, aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaynaa. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Halkan waxaan u nimid caleemasaarka Axmed Naasir Mataan Salaad. Waa nabadoonka Soomaaliyeed, waa nabadoon islaamka oo dhan ah, waa nabadoon Xawaadle, waa nabadoon Dige, waa nabadoon Yabardige, waa nabadoon Urkaxeeb. Khaasatan waxaa weeye nabadoon beesha Muuse Cali. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 23 bisha sagaalaad 2024-ta, waxaan rabnaa ninkaas odagaa oo annaga soo duubannay, walaalahana soo ajiibay oo meelo badan ka yimid oo dantooda soo deeyay, in ninkaas nala qaadaan oo nala ajiibtaan. Asigana waxaan leeyahay Ilaahay xilka uu qaaday Allah ku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hal muuqato hadal ka dhan hadalka meesha aan maanta u nimid, xafladda aan u nimid, waa qof walba uu indhaha uu ku arkayaa. Nabadoon Axmed Mataan Salaad waa nabadoon ka mid ah saacaddan laga bilaabo beelweynta Yabardige nabadoonnadooda ayuu ka mid yahay. Wakhti horena wuxuu ahaa isheeg samafalaha ama samataliska beesha Yabardiga ayuu ka mid ahay. Sidaas awgeed martay sharafta meeshaan fadhiso, annagoo marna aad dadkii xafladda dhigay ka mide, dadna dadka uma hambalyaynayno dadka marti sharafta ee soo ajiibay. Sidaas awgeed waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahad celinaynaa mug iyo miisaanka aa ku timideen ee nagu soo ajiibteen. Walaalkayna oo hambalyaynayna xilka uu maanta ugu horreeya uu ka mid yahay nabadoonnada beesha Yabardige oo mug iyo miisaanka ku leh. Insha Allaahuna khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo guul wanaagsan. Dad badan baa hadalka ila, annaga waxaan ka mid ahay dadka mahadcelintan qayb ka ahay, casuumaadana qaybaan ka ahay, mahadcelintana qaybaan ka ahay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin mug iyo miisaanka ku soo ajiibteen. Walaalkeenna waa qaadnay, shareecada islaamkana aan ugu hagaamiyo, gacantiisa aanan ku jirnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahana mahad iska leh.
Axmed Naasir Mataan, waxaa sharaf weyn ah inaan meeshaan ka soo qayb galo, laygu casuumo. Inta sharafta leh oo meeshaan timid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, nabadoon la yaqaano, bulshadan wax badan ku dhex jiray, howlo badan ka soo qabtay, asigoo nabadoon ahayn dadkan ka soo shaqeeyey, wax badan u soo shaqaynayay ayaa maanta noo keenteen beesha Muuse Cali. Nabadoonka waa nabadoon aan naqaano, reer Beledweyne ah, marna aan saaxiib nahay oon aad iyo aad aan isku naqaano. Maanta haddii aad noo keenteen ninna aan naqaano, oon heybtiisa naqaano, oon u factiri karno, oon dhaqankiisa aan naqaano, alxamdulilah waay. Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, hambalyaan leynahay. Beeshaan noo keentayna khayr Allaha siiyo, dad la yaqaanay noo keeneen, la shaqay karno. Khaasatan xoogaa nabadoon oo wariyaha igu tilmaamay, aniga nabadoon maahay, nin dhallinyarahan ahay, laakiin waa uga mahad celinayaa hadduuba nabadoon i gaarsiiyey, laakiin ma gaarin meeshaas, meeshaasna waa ka cudur daaranayaa. Khayr Allah idin siiyo. Nabadoonkaas waa qaadnay, waa idila qaadanay, shaqada uu haayo iyo midda loo dhiibay intaba waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ku salaamay hambalyo saddexaadaan ku salaamay, anigoo ku hadlaa tiro guud ee Yaaquub Ciise laanta la yidhaah, anoo magacoodii ku hadlaa. Hilowbaan ka soo hiloobay, hilowbaan ka soo hilooba, u soo hambaliyeeyey, aada aaday u taagan tahay. Waxaa kaloo jira, ninku haddii la duubto, qabiilka duubta xilow ka qaaday, qabiilka duubtana xilow u soo hooyaa. Kii xilka ka qaaday oo dhaqaaliya Allah ka dhig. Taas waxaan ka sii leeyahay, taas waxaan ka sii leeyahay, inta markatay oo u soo xasanaad oo u soo tallaabo qaadana xasanaad Allah ka sii. Waa u hambalyoonnay, waa u hambalyoon nabadoonkaas. Waa nabadoon guud, waa nabadoon islaan. Urka xeebjug ma ahan ina islaan waaye, waa Xawaadle, waa tiro guud. Kii meeleeya Allaha ka dhig, kii meel ku soo sheega Allaha ka dhig. Anuguna waa markana Ilaahayna waa u barnay, Ilaahayna ha u aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Allahiina abuuray iskugu kaana keenay xafladdan sharafta badan. Mahaddaas Allah iskale. Mahadda labaad, xafladda quruxda badan leh nimankii dhigtaa iskale mahadda labaad. Mahadcelin kadib, nabadoonku nabadoon aan naqaano oo xilkii loo dhiibay ka adag waaye. Nin maro hoosteeda ku jiro awalba ma ahayn. Shaqada loo idmaday ninka adag waaye. Waxaan ka rajaynaynaa nabadoonnada Xawaadloo daacadda inuu noqdo. Nabadoonnadu waa fara badan yihiin, daacad ma wada noqon karaan, laakiin asiga inuu nabadoonnada daacadda inuu noqdaan ka rajaynaynaa. Haddaan nahay beesha Cabdi Yuusuf, afkeeda anoo ku hadlaa, nabadoonkaas beesha ay noo keentay waa qaadannay, waa doorannay. Waa la shaqaynaynaa. Maanta waa maalin weyn oo nin nabadoon oo sharaf badan lagu dooranayo, maalin weyn waayo. Dareenkayga waa kacsan yahay. Waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlayo codka beesha Cabdi Yuusuf, anoo ku hadlayo, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waana dooranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada waa kaftama, dadku aada isuma yaqaano. Xafladaana la isugu yimid berigoo dhan nimanka nabadoonka duubana Muuse Cali lagu daldala. War annaga ducalweynaa naqaana, bal horta soo dhowaada. Tan labaad, Axmed Naasir aad nagu haydiina, Calimaadi aan naqaana, soo dhowaada. Intaas raalli ha laynaga ahda haddaan kaftamo. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan isugu timid ee rag iyo dumar leh, waxaan ku salaama salaamta islaamka. Qof walba nasabka iyo magaca uu meesha ku yimid. Waxaa jooga Xawaadle, waxaa jooga Udeejeen, waxaa jooga Jidle, waxaa jooga Makane, intaan aniga arkay Jajaalaa joogo. Kulligiin walaalayaal waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, innaga saddex qodobaa naga qusayda meeshaan haddaan nahay odayaasha dhaqanka Hiiraan ama Xawaadle. Kow, inaan nabadoonka soo dhoweyno. Labo, inaan qaadno. Saddexna, inaan la shaqayno. Saddexdaasna waa ballan qaadnay, waa soo dhoweynay. Soo dhowaaw Axmed Naasirow, waa kula shaqaynaynaa, soo dhowaaw, waana ku qaadnay. Waxaan Ilaahay ka barya kii la mahadiyo laga bilaabo beesha uu isagu nabadoonka u yahay ilaa reer Hiiraan, nasiibkiisa mid aan mahadinno ouna deeqo Ilaahay ha ka dhigo. Ta labaad, waxaan kaa codsana walaalow, xilkaas culayska badan ee maanta beeshu kuu soo xulatay, innaguna waa kula soo xulnay kulligaan, inaad nabadoon noo noqoto, mas-uuliyaddaas aad qaaddo. Laakiin maxaad ku qaadi? Inaad nagu hogaamido shareecada Islaamka, inaad nagu hogaamido shareecada Islaamka. War ma naga ballan qaad inaad nagu hogaamido shareecada Islaamka? Intaasaan kaa codsana. Waa idi salaama. Nabadoonku mid jira ha noqdo, karaamo iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, innagana Allah noo dembi dhaafo. Aniga waxaan ku hadlaa magaca dhaqanka odayaasha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ajiibay, waa ajiibay. Nimana sidoodaba ama naxariis lahayn ama ismaqal lahaynona farxaddaanoo kale maba dhigaanba, maba dhigaanba farxaddaanoo kale. Waxaan intaas leeyahay, xafladaas nima ka dhigay, Ilaahay ha ku imaano ninkaan. Haddii Ilaahay ku rumeeyo, mugna koofaarta leh, mugna dhaqankiisa la yaqaan. Anigu meelaan kula soo koray waxa waaye Cali Mahdi Mataan Salaad, meelaan kula soo koray, sidoo u dhashay waaye, sidoo u dhashay u warrama. Haddaad haddaa nabadoonkaas la duurtane, jid muggi la qaada, saddex iyo afar dhabaa ka leexata, saddex iyo afar dhabaa ka leexata. Nabadoonnada haddaan warramaayo, nabadoonno qaaliya waaye, rag kasii masaaro weynina waa ka dambeeyaa, jidoo dhammu waa leexday. Haddaa nabadoonkii ahaay Cali Mataan, Cali Mataan, Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cali waa lagaaga dambayna, dhaba kalow ku leexana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhabowda lagaa la tuugaa oo odayaasha ah oo leexday oo meesha kale u boocday, Ilaahay kuma daro. Horta waxaan ku soo ganaanuda wiilaa nin u dhashay, keligiisoo u dhalay, wiilkii masaartiisoo qaata, cunugaan isha ka rid, canugaan daqar waxba saandhe. Muggii horena Ilaahu da'waa lasiiyow lahaa, muggii dambena wuxuu yidhi: "Roy maandhow, wax dhammaan kuwa la tuuga ama lagaa la tuugaa, ama lagaa la tuugaa." Huu yidhi. Kii horta haddii Ilaahay ku leeyahay jidka qaabka darana la qaadsiiyo Ilaahay kama dhigo, jidka qaabka darana kii la qaadsiiyo Ilaahay kama dhigo. Waxaa nabadoonkaas leeyahay, xirkaad dhigan, xirkaad dhigan, beesha dhammood aad ka joogto, inta oo nabadoon lagaaga dhigay waa maqli, intaad ka fusho waa maqli, inta gadaal aad madaxa u gashana waa maqli. Dhaba qaab daranaa jira, waxaa jira been sheegi maha. $100 berge nin, $100 berge nin diidi nin siisan ahaa nabadooyada ku jira, nabadooyada ku jira, xaqiiqo waa. Yaa dhaba belaysan lagu qaadsiinin. Sidaad u dhalatay waa naqaan, meeshaad ku dhalan jirtaan naqaan, dhaqankaaga yaa naqaan. 10 nabadoon hadday soo baxdo, labaa ka fayow, labada fayow Allah kugu daro.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mahadcelintan waxaan la qabaa odayaashii ka horreeyey xafladda caleemasaarka quruxda badan leh ee lagu caleema saaray nabadoon Axmed Naasir, noona soo gudbiyeen beesha Muuse Cali. Waxaan leeyahay hambali. Waxaan leeyahay nabadoonkaas aada noo soo gudbiseen waa idinka guddoonnay, waa idinla qaadnay, sidaad noogu soo gudbiseena idiinla qaadnay. Waxaan leenahay hambalyo nabadoon Cali Mahdi, soo dhawow, hambalyo. Intaa kadib, waqtigu waa iska gaaban yahay, inaan sii dheeray ma rabo, dad badanna waa dhiman yahay. Waxaan rabaa nabadoonka inuu soo jeediyo dardaaran yar. Nabadoona, horta waxaad ku soo aaday xilli xasaasiya oo aada iyo aada u adag.
Oo wacyiga ka jira maanta magaalada iyo heerka uu maraayo gobolka ama reer tolka Xawaadle aada og tahay. Waxaan leenahay kii ka qayb qaato culaysyadaas jiro Allaha kaa dhigo, kii jiroo joogo Allaha kaa dhigo. Waxaan leenahay kolley nabadoonnadii kaa horreeyey waxay qabeen oo dhibahaad la qabi doontaa. Ilaahayna kii maaragtay wax khayra ku soo biiriyay Allaha kaa dhigo. Intaa kadib waxaa waaye nabadoonku wuxuu rabaa in lala shaqeeyo beesha walaalaheenna. Waxaan leenahay wadageedi goobta geey gadaal ugu soo gudoon ayna dhicin, in lala shaqeeyo nabadoonka, la garab istaago, maaragta garbihiisa la buuxiyo, saasuu wax ku tari karaa nabadoonka. Waxaan leeyahay marka mar haddii intaan lagu marqaatiyeeyey oo masraxa lagu keenay, waxaad tahay nabadoon Soomaaliyeed, nabadoon Xawaadle, nabadoonkii beesha ay soo dooratay. Aduguna waxaan ku leenahay inaad ku shaqaysid si cadaalada oo waafaqsan shareecada Islaamka. Intaasaan kuula daarminaynaa, waanu ku soo dhaweynaa. Hambalyaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaama dhammaan ummadda reer Hiiraan, dhammaan ummadda reer Hiiraan oo kasoo qayb galay xafladdan qiimaha badan kasoo qayb galay. Waxaan ku salaam salaam islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan mar labaad salaama walaalaha gogoshaan quruxda badana noo dhigay ee beelweynta Muuse Cali. Waxaan ku salaama salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, meeshan xafladdan waxaan ku soo dhaweynaa nabadoonka qaaliga ah oo walaalkeenna ah oo sharafta leh oo nabadoon Cali Mahdi Axmed Naasir Mataan, nabadoon Cali Mahdi. Nabadoon Cali Mahdi waa garanayna, waa nin qiimo badan oo sharaf leh oo culummo ah oo aqoon-yahan ah oo ganacsado ah, khaasatanna wax badan bahda gaadiidka nagula soo jiray waaye. Marka waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon waxaan ku leenahaa soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waxaan kaloon kugu ducaynaynaa culayska aduu kolley ma aadan dooran, laakiin tolkaaga ayaa kula soo doontay. Marka culayskaa tolkaagu saartana kii qaada Allaha kaa dhigaan leenahay. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa kii ummadda reer Hiiraan noqdo cadaaladda mid ku hogaamiyo, cadaaladda raxma tarto, kii cadaaladda ku hogaamiyo, shareeca islaam ku dhaqo, calaf Allaha kaaga dhigo. Beej cusub oon Hiiraan laga aqoon oo horumar iyo wanaag u horseedane kii noo bilaaba calaf Allaha kaaga dhigaan leenahay. Waana mahadsan tahay nabadoon, soo dhawaaw, soo dhawaaw, waa ku qaadnay, waa ku qaadnay. Kiina hor kacona daba kacane waa kugu ducaynaynaa. Annagu bergana ma dhalan, nabadoon Cali Mahdi berga ma dhalan, ka hor uu dhashay, uu ahay oday reer Hiiraan, uu ahay oday nabadeed, uu ahay oday cadaaladeed. Kii nagu hor kacana calaf Allah uga dhigaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo kulmiyey xafladdan caleemasaarka quruxda badan, Allahaasoo mahaddiisu aanu dhammaad lahayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha Muuse Cali ee gogoshan xafladda dhigay noona soo gudbiyey walaalkeen Axmed Naasir Mataan Salaad. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, soo ajiibtay martiqaadkan iyo caleemasaarkan. Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaheen Muuse Cali, waan idinka guddoonnay. Axmed Naasir waa nin qaaliya, nin aan in badan isla soo jabhadeynay, haddana maanta ku soo biiray odayaasha dhaqanka Xawaadle ee aan u bixiyey Mukaal. Maantay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024, waxaad ku soo biirtay odayaasha dhaqanka Xawaadle ee Mukaal. Waxaan ku leenahay marka intii mukaalka ka bixida ee toosida Allaha ka dhigo. Adigana waan kula dardaarmaya, waxaan ku leeyahay walaalkay, walaalaheen Muuse Cali waxay ku yidhaaheen cidda u dhaani Ilmahaaduna dhaani kaa rabaan, middaas ku dadaal, cadaaladana kaasho. Kolley in keliga adigoo uma horraysid, nin koofi loo geliyey ulna loo dhiibay ee la yidhi cidda u dhaani. Marka intaasaad ku biiri doontaa, Allaha ku toosiyo. Walaalyahan Muuse Calina waxaan leenahay hadba sidaad ula shaqaysiinoo Cali Mahdi idin la shaqay doonaa. Siday shaqadiinnu noqoto ama aad ula shaqaysaan ayuu shaqadiisu noqon doontaa. Ilaahay idankiis waanaan la shaqayn doonaa, waana qaadanay, walaalkeen garabkiisaan ahaan doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan haddii asiga saantayna uusan soo qaadan ma imaaneen, mahaddaas Allahay u sugnaatay. Midda kaleento waxaan u malaynaa meeshaan xafladdan waa xaflad reer Hiiraan ay u dhan yihiin, ma garad beesha Xawaadle keliya kuma eko, waa xaflad reer Hiiraan ay u dhan yihiin. Waxaana leenahay nabadoonka aad keenteen nin hadda nagu horla ma aha, waa nin hore loo yaqaanay, waa nin bulshada aad ay u taqaanay reer Hiiraan, aad baad u soo xusheen, annagana waa idinla qaadnay. Waktigana waa iska gaaban yahay. Ilaahay kumaqaadaatee Soomaalidan waxay tidhaahdaa meelow danaf maray iyo meelow daad maray waxba kuma dahno. Akhyaar badan oo maanta Ilaahay kumaqaadaatee meelo badan ka hadli jirtay ayaa hortay daadka oo xabadka ku qaadatay. Aniga marka waxaan leeyahay inaan iska soo gaabiyaan jeclahay. Cali Mahdi waxaan u malaynaa sidaad u soo xusheen waa idinla waa aadan ugu qanacna. Waa nin degan, waa nin muta'adabe, intaan ka naqaana nin sharaf la waayo. Cali Mahdi saad u soo xusheen waa idinla qaadanay. Beesha Muuse Cali oo ree abtigay waxaan leeyahay wixii xaggooda maro asaa laga soo doona, wixii ummadda kale xaggeeda maro inuu ka doono asaa laga raba. Soomaalida waxay tidhahdaa far kaliix fool ma dhaqdo. Cali Mahdi keliix nabadoonaan kaa dhignay keliix ma aha, waa in garbaha lala qabto. Waa aan dhalinyaro ahayn oon xoogaa raadiyaha aan dhegaysan jirna waxaan ka maqli jiray, inkastoo nin geesi raggu gaada dheer yahay haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Si kastoo dirac u tahay, si kastoo dirac u tahay, haddii maaragtay aan garabka lagula qabanin waxba meel ma geyn kartid. Waxaan leeyahay ninkaasaad u soo xusheen garbihiisa noqda, guddi hoosaad u sameeya, asiga weliba tolka oga hooseeya. Anigu marka dardaaran intaasaan idin leeyahay. Wakhtigii salaada casiraan joognaa, fadlan waxaan idin leeyahay waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay. Gogashaan Muuse Cali oo dhigay si fiican aan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Intaanu muslim ah kala soo qayb gashay, haddaan lagu kalsoonayn maba lagala soo qayb galeen. Kalsooni buuxda aan kala soo qayb galnay, kalsooni buuxdaan kala soo qayb galnay, nabadoonkana waa xambaaranay, sidaad noogu keenteen aan mar labaad iyo mar saddexaad u qaadanay.
Qiimaha badan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa farxadii ah anigoo afkayga iyo afka beesha aan ka dhashay ku hadlayo inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan, caleemasaarkan quruxda badan ee ay dhigatay beesha Muuse Cali, laguna caleemasaarayo walaalkeen Axmed Naasir Mataan Salaad oo dadka uu garan og yahay Cali Mahdi. Cali Mahdi waxaan leenahay soo dhowow, xilka dusha lagaa saarayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo ayaan kaaga baryaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa beesha Muuse Cali ama beelweynta Urgaxeb ama beelweynta Xawaadle ama tan reer Hiiraan inankaas ula shaqayno si cadaalad ku dhisan oo nidaamsan oo akhyaarnimo leh oo xilkasnimo leh inaan ula shaqayno. Intaasa annagana waajib nagu ah, waana la shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, maanta oo dhan marka isha Cali Mahdi markii hore aan garan lahayn, laakiin Axmed Naasir waa magaca hooyo oo cusba lagu cusbay waay, taasna waa ka cudur daarinaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, xafladda tan waxaa jooga dhammaan reer Hiiraan, Xawaadlo keliya ma joogo, reer Hiiraanna joogo. Cali Mahdi waa nabadoon reer Hiiraana. Anigoo afkayga iyo afka beesha aan ka soo jeedo ku hadlayo, wuxuu noo wada yahay maanta laga bilaabo nabadoon guud uu noo wada yahay, waana la shaqaynaya insha Allahu.
Beesha Muuse Cali oo ka mid ah beelweynta Urkaxeeb ayaa maanta nabadoonkoodii guud ku doortay magaalada Beledweyne. Axmed Naasir Mataan Salaad oo loo yaqaano Cali Mahdi ayaa maanta beelweynta Muuse Cali ee Urkaxeeb u caleemo saarteen in uu noqdo nabadoonka guud ee beesha kadib xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Beledweyne. Marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay oo isugu jirta dhaqanka reer Hiiraan, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana si weyn u soo dhoweeyay nabadoonka cusub ee beesha Muuse Cali, nabadoon Axmed Naasir Mataan Salaad.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan rabaa mar labaad inaan salaamo ka soo qaybgalayaasha xafladda dhammaan, magac kasta iyo masab kasta ay ku fadhiyaan. Adinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta hadal badan ma jiro. Hadalkii wuxuu aan dhihi lahaa horaa loo yidhi. Waxaan rabaa markaan in dhammaan aan idiin mahad celiyo, mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celiyo sida sharafta leh oo qiimaha badan ood noo soo ajiibteen, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kii beesha. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar ku daro. Hadal badan waa hadli lahaa, laakiin waxaad og tihiin maanta odayaashii iga horraysana waa fashilo yihiin, mid cusub oo maanta yimaadana farxi maayo. Waxaa ka jira gobolkana waad ogtihiin. Marka saas awgeed hadalkayga waa soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Waxaa xalfadan dhigo loo xadreynayaa, waxaa xalfadan dhigo loo xadreynayaa xulkii Muuse Caliya nimankii xariirahay, xulkii Muuse Caliya nimankii xariirahay ee xaasadka badane Rabbigay ha idinka xiro, ee xaasadka badane Rabbigay ha idinka xiro. Xafladda waxaa muujinayo masraxa fadhiyo, xafladda waxaa muujinayo masraxa fadhiyo reer Muuse Cali weheya nimankii midaysanay, reer Muuse Cali weheya nimankii midaysanay oo maanta nabadoonka waa loo midaysan yahay, oo maanta nabadoonka waa loo midaysan yahay. Mas-uuliyiin iyo marwo waa ku muujiyeen, mas-uuliyiin iyo marwo waa ku muujiyeen. Waradna waad mudantee kii lamaadsa noqo, waradna waad mudantee kii lamaadsa noqo. Saas waay reer Muuse Caliyo.
Taas waa taas. Ta kale tixiroo gabayaan tiri rabaa. Oo maanta nabadoonkii Muuse mashraca fadhiyo, oo maanta nabadoonkii Muuse mashraca fadhiyo, oo caleemasaarkiisi baan cadda marinayaa, caleemasaarkiisi baan cadda farinayaa. Ee Allow cimri dheer ku siiyo cibaado badan, Allow cimri dheer ku siiyo cibaado badan, oo caafimaadka macawaha taala ka dhigo, oo caafimaadka macawaha taala ka dhigo. Calimaadii anigu waa Ku aqaanaa dirisaanahay nin wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in nabadoon waa ahaa jirta, nabadoon buuxo kale Alla kaa dhigo. Ilaahay intaan intii lamidana carabkooda Allaha subag Allah kaaga dhigo.
Ibraahimna waxaa soo xuudaa. Waxay raama ha iga gelin noo.